Adeer, aadaan uga xunnahay, waana ka damqanaynaa in saakay magaalooyinkii laga xoreeyey 10 iyo dhowr sano ka hor Shabaab ay maanta dib ugu laabtaan. Waan ka xunnahay, waxaan isleenahay waa wax laga shaqeeyey oo ayna ku koobnayn in ay Shabaab keliya halkaasi qabsadaan.
Waa gartay xildhibaan, maxaa kala socotaa sida Al-Shabaab ay ugu suurto gashay magaaladaasi inay galaan?
Waa iska caddahay, waa iska caddahay. Shabaabku horey waxay usoo qabsadeen magaalooyin ay kamid tahay Moqori. Aniga waxaan aaminsanahay silsilad isku xiran iyo hagardaamo qabiilkan loo maleegayo muddo oo aan u malaynaa inay dee dowladda lafteedana qayb ka tahay ayaa lagu qabsaday Maxaasaaki. Marka waxaan isleeyahay hagardaamo waxay kasoo bilaabatay in Cabdullaahi Sanbaloolsho oo ahaa taliyihii nabad sugidda, ahaa lafdhabarkii, ninkii lafdhabarku ahaa dagaalka macawisleyda laga qaado meesha. Cabdullaahi waa nin shaksi ah, waa nin dowladdu shaqaynayo, waa shaqaale dowlad ah, waa laga qaadi karay. Waxay ahayd haddii ay dowladdu dhab ka tahay dagaalka inay Cabdullaahi markay meesha ka qaaday ku bedeshaa qof kale oo dagaalkaasi sii wado, lafdhabar u noqdo, abtasiilaadkii laga baahnaa oo dadka ka damqanayo, qof dadka ka damqanayo oo u dhasha dadkaas inay meesha inay dagaalkaasi wakiil uga dhigtaa. Ma dhicin. Horeyna Cali Jeytaa joogay oo dee duurka iskaga joogay oo faraha laga qaaday oo waxba loo diraynin. Haddana Cabdullaahi ka qaaday. Hagardaamadaas iyo dabinkaas oo muddo soo socday ayaa saakay lagu qabsaday. Aniga waxaan is leeyahay meesha la yidhaahdo Maxaas qaybay ka ahayd arrimahaas.
Waaya xildhibaane, dadka deegaankan way dagaalameen, nabadoon ilaa iyo wiil ilaa iyo gabar inta sida ay u leeyihiinba kooxdeen dhul fara badan oo hadda ballaaran ay qabsato weliba isku xiratay. Marka dadka maxaa gaari karaa is leedahay?
Wallahi adeer, nimankaas waa qiyaasi kartaa. Nimankaasi laastii 3 sano lasoo dhaafay qabiilkaa dagaal ay kula jireen, yar iyo weyn, gabar iyo wiil dagaal ay kula jireen. Khaasatan dagaalkii meeshii markii ugu dambeeyey oo Aadaya baa nimankaa dowladda ay ka baxaan ama ay ka cararaan ama laga qabsado wixii ka dambeeyey 3 bilood oo iyo something ayay dadkaasi dagaal xoogan kula jireen oo habeen iyo maalin socdo oo khawaariijtu ay ku keliyeysatay. Ayagoo horena aan u sheegnay inay gurmadkooda meel kasta ka imaanayo, waxay keligood kula dirirayeen qabiilkaas ayaa keligood kula diriraya. Marka waa qiyaasi kartaa cadowtinimada ka dhexayso nimankaasi. Cid kastoo iska celisay, cid kastoo u babac dhigtay, cid kastoo la dirirtay, dee cadowtinimay u qabaan. Marka waxaan qiyaasaa nimankaasi insha Allahu Ilahay idinkii waan iska celinaynaa, waana soo abaabuli doonaa. Laakiin nimankaas waxaan u malaynaa wax asxaana iyo wax wanaaga isuma kay dhex yaallo. Marka annaguna ka sugmayn, ayaga naga sugmaan insha Allah. Waxaan rajeynaa marka in qabiilkaas dib isu abaabuli doono insha Allah, iskana dhicin doonaan rajeynayna.
Waaya xildhibaane, xogta qaar waxay sheegaysaa in rasaas la'aan meelaha qaar saake ee dagaalku ka dhacay ay ka dhacday oo ka mid ah mid ka mid ah qodobada u sababay kooxda inay gudaha u gashay magaaladaas. Xogtaasi ma haysaa?
Adeer, waa haynaa. Markii annaga waxaan ka shaqaynaa waxa waaye dadkaan u shaqaynaa. Xalodhaan soo jeednay, saakaan soo jeednay. Qolada dowladda waxay sheegayeen fariin qaldan ay dadku sheegayeen. Waxay dhahayeen risaastiya baabuurka noo saaran waan haynaa. Saakii salaada subax dagaalkii bilowday. Dagaalkii markuu meel dhex marayana waxay caddeeyeen waxay haayaan inaysan jirin. Waa og tahay 3 bil ka hor dagaaladii dhacay oo ka dhacay meel u jirta Maxaas dhowr iyo toban kilomitr. Ilaa maalintaas ilaa maanta dadkay been sheegayeen. Waxaa marka qiyaasaa silsilad isku xiran oo ah dadka in la qabsado, in Maxaas la qabsado, in Boqol la qabsado, in qabiilkaa la qabsadaa inay jirtay oo shaqaynaysaan aaminsanaani. Waa jirtay, intee la eg tahay yaa saameyn ku leh, maalmaheedaan sugaynaa insha Allahu, xilligeeda ka hor dhicmayn. Laakiin waa caddahay inay qabiilkii 3 sano la diriraya sida saas loo qabsado maanta oo lagu qabsadaa wax cadowga ay kula dirira inay waayaan, dalkuna oo dowlad ka jirto, meelaha nabadda ka jirto oo sida Laascaanood ama Gadana ciidan iyo hub saacad kasta lagu daldalaayo. Ciidankii isaasi looga baahnaa iyo qoryihii looga baahnaa in cadowga lagula diriro in Maxaas la geeyo ayaa loo daldalaya Laascaanood, waxaa loo daldalaya Gado oo dhul nabadu ka jirto, maamulka ka jiraan, dowladda ka jiraan, oo waxaba yaraatee cadow khawaarij ay isku sunayn ayaa loo daldalaya. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay dowladdu macnaha muhiimadda ay saaraysa dhulka nabadda, laakiin ay saarayn la dagaalanka Shabaabka iyo meesha cadowga dagaalka lagu iyo cidda qabiilka dagaalka kula wadeynaysan wax haba yaraatee gacana weyn in iska geysaneen uguna talagaleen in maanta la qabsada qabiilkaas.
Waa xildhibaan, in Maxaas oo madaxweynihii qaranka habeene ku hoyday dowladdii laga qabsaday, Moqokori la qabsaday, haddana dowladdu aysan ka hadlin, sawir noocee ayay bixinaysaa?
Adeer, anaga tuunkaas waa qabnay, muddo dheeraan qabnay tuunkaas. Ma rabin inaan ka hor dhacno, laakiin waxaan qabnay inay dowladdu raali ka ahayn in Shabaab lala diro. Waxay dowladdu inay qabiilkaas lagu qabanayso. Fariinta ay bixinaysaa waxa waaye qabiilkaasi waxaa dayaacay dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhabarka u jeediyey qabiilkaas. Waxaan u malaynaa inay jirto shaqo ah in qabiilkaas la qabsadan inaysan ka marnayn dowladda, saraakiisha dowladda. Waxaan ognahay oo aan la soconnaa maalintii la qabsaday meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey wararka iyo dowladda saraakiisha kasoo baxay, dowladdii ayaa la qabsaday, ciidankii dowladda halkaa lagu qabsaday, qabiilkaa lagu qabsaday, sidee qabiilkaa isu difaaci karaan? Warar noocaasoo badanaa jiray, waa ognahay. Ma rabna inaan dee hadda faahfaahin dheeri ka bixino, waqtigeedii xilligeeda la sugaynaa. Adeer, waa ka xunnahay, qabiilkaasna waa wax loogu talagalay wax saa ka dhaca.
Way xildhibaan, dadka matala dadka hadda maanta ay arrintan haysato iyaguna soo eed ma lahan, maadaama gobolka intay kusoo laabtaan aysan dhihin dowladdii gacanaan ka taagnay oo wixii aan ka rabnay waan ka laanahay, weliba ay awooday?
Aad iyo aad adeer, eedaas waa leenahay, waana lagu kala eedaas waa lagu kala badan yahay. Adeer, anaga waxaan kamid ahayn dadkii Maqori joogay, intaa og tahay 2 asbuuc ku sugnaa, soo laabtay, haddana ka warqabin dadka ay isu furnaayeen nimankaas oo aas leeyahay way isu furnaayeen. Oo shalay ma daraad aan xildhibaanadii qabiilkan hadda aan ka hadlayo qayb ka mid ah ay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalkiina uu socdo meel mataqaanaa maxaa tagteeda uu ka socday. Iyagaa la weydiin doonaa madaxweynaha waxay ugu tageen iyo waxa ay kala soo hadleen iyo waxa ay kala soo kulmeen, maalinteeda la weydiin doonaa. Anu qayb kama ahayn, waa u tageen, dagaalka waa socday, xabadda waa socotay, iyagaa shalay laga rabay marka inay kala hadlaan, waana kala hadleen iyo meesha intay gaarsiisan tahayna. Laakiin eedaasi waxbaan ku leenahay, waxaan leenahay qabiilku waa inuu dadkiisa la xisaabtamaa. Qabiilku waa inuu eedaas dadka iska leh iyo meelaha ay ka timid iyo sababta loo keenay iyo sababta looga hadli waayna qabiilkii u taala inay maalinteed ka hadlaan.
Waaya xildhibaan, ugu dambeyntii
Oo dadka mas'uul oo dadka mas'uuliyiinta oo ah ay kala xisaabtamaan.
Waaya, gabagabadii marka ma jiraa in hadda deegaanka aad kusoo laaban doontaan oo arrinta dabaqabasho lagu sameynayo, gaar ahaan qabiilka hadda culayska badan wajahaya dagaalka Shabaab uu ku furan yahay?
Wallaahi adeera, dee waa saxanta abta, waa mahadsan tahay. Hiraweyne waa salaam horan oo salaamay, aad u mahadsan. Waa su-aal muhiima waaye. Waxaa loo baahan yahay oo khasab ah in qabiilkaasi dib isugu laabtaan oo qabiilkaasi shir qabsadaan oo dhul labada ku qabsadaan oo ay ka tashtaan aayahooda, waa khasab, waa aaday muhiim u tahay. Waa ka xunnahay annagu dee qabiil ahaana qabaa'ilaadka Soomaalida ka mid nahay. Haddii maashu qabiil ahaan isugu talagalayna, dee shalayna waa isku talagalnay, markii hore waan iska dhicnay nimanka. Haddana qabiil nimankaa niman argixisa waxawaaye caalami ah oo meel kasta isaga yimid oo dalal badan ay ka qayb yihiin oo dad badan oo mataqaanaa oo adduun isaga timid ay ka mid yihiin dadka dagaalamaya. Marka haddii marka qabiilnimo lagu talagalayna waa inaan qabiilnimo ku talagalnaa. Haddii dowladnimo lagu talagalayna dowladnimadii meesha waa ka baxday. Anaga ani waxaan aaminsanahay gacan dowladeed waa ka baxday meeshaas. Waa inaan ku talagalnaa ciddaan la macaamilayno iyo cidda wax ku darsanayno iyo cidda aan waxaan Shabaab isaga celinayn ka raadsanayn. Laakiin ma umalaynaayo in ciddan boon isku halaynaa oo aan gacantu taaganaa inaysan jirin, mana jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.